Haye saaxiibayaal, haddaba wakhtigii aan ka hadli lahayn naadiyo badan oo Yurub ah oo ganacsi cajiib ah ka sameeyey intii lagu jiray suuqa kala iibsiga xagaagan. Qaar ka mid ah kooxahan waxay si fudud u riixeen badhanka casriyeynta ee ciyaaryahanadii hore. Waxaan doonaynaa in aan aragno kuwaas kuwa ay yihiin. Kuwani waa 10-ka saxiix ee ugu weyn kubadda cagta xilli ciyaareedkan. Waxaan ku bilaabi doonaa kan ugu horeeya, Darwin Núñez oo lagu bedelay Alexander Isak. Liverpool waxay samaysay saxiixyo waaweyn oo badan xagaagan, laakiin kii ugu weynaa waxay dhammaystirtay daqiiqadii ugu dambeysay iyadoo la soo wareegtay Alexander Isak maalintii u dambeysay suuqa kala iibsiga. Saxiixa Núñez si fiican uma shaqaynin, isaga oo fursado badan ka khasaariyey intii uu joogay Liverpool xagaagan. Reds waxay ugu dambeyntii go'aansatay inay iska iibiyaan, waxayna ku wareejisay kooxda Sacuudiga ah ee Al Hilaal. Markaas kadib waxay heleen ciyaaryahan ka mid ah weeraryahanadii ugu goolasha badnaa xilli ciyaareedkii hore. Waa isbeddel si cad loo arko. Isak horey waxa uu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan goolal badan dhalin karaa, isla markaana leh xirfad uu ku dhaliyo goolal qurux badan Premier League. Markii uu yimid ayuu kooxda Liverpool ka dhigay mid aad u cabsi badan. Laakiin tani kaliya ma ahayn weeraryahan la casriyeeyey ee muuqaalka ku jira. Ma garanaysaa kuwa kale aan ka hadlayno? Noogu sheeg faallooyinka, markaas ayaan arki doonaa haddii aad saxday. Intaan halkan joogno, haddii aadan weli kusoo biirin kanaalka, hadda samee si aadan uga maqnaan waxyaabaha cajiibka ee aan kusoo gudbinno. Aan u gudubno Manchester City si aan u eegno isbeddelka weyn. Ederson oo lagu bedelay Donnarumma. Marka la eego qaybinta kubadda iyo abuurista fursado, ma jirto goolhaye adduunka jooga oo ka sarreeya Ederson. Laakiin marka laga hadlayo waajibaadka aasaasiga ah ee goolhayaha, badbaadinta kubadaha, qabashada kulaabka iyo ka hortagga goolasha, Ederson waxa uu yahay mid celcelis ah. Donnarumma, dhanka kale, mid ka mid ah goolhayaha ugu fiican dunida marka la eego badbaadinta kubadda. Waxaan wada aragnay isaga oo mucjiso ka sameeyey masraxyada ugu waaweyn xilli ciyaareedkii hore, isaga oo PSG ka dhigay in ay ku guuleysato Champions League ugu horreeyay abid. Sidaas darteed, Donnarumma waa isbeddel weyn oo lagu sameeyey booska Ederson, waxaana xitaa taageerayaasha Man City ay bilaabeen in ay ku raaxaystaan casriyeynta kadib goolhayaha Talyaaniga uu sameeyey badbaadintii la yaabka lahayd kulankii ugu horreeyay ee derby Manchester. Isbeddel kale oo weyn oo booska goolhaye ah ayaa ka dhacay Brentford, Mark Flekken oo lagu bedelay Kelleher. Weydii taageero kasta oo Brentford ah, waxay si cad ugu niyad jabsan yihiin Flekken iyo sida daciifka u ahaa marka la eego badbaadinta kubadaha intii uu joogay kooxda. Sidaa darteed, inta badan waxay aad u farxeen markii la iska iibiyey kadib markii ay 32 jirkan reer Denmark uu u wareegay kooxda Bayer Leverkusen. Brentford waxa ay samaysay doorasho caqli badan, waxay la soo saxiixdeen Kelleher oo ah 26 jir, kana fiican dhinaca badbaadinta kubadaha, isla markaana aad ugu fiican marka la eego rigoorooyinka. Runtii ma qaadan waqti dheer in taageerayaasha Brentford ay dareemaan tayada Kelleher. Wuxuuna rigoore ka badbaadiyey Bruno Fernandes, wuxuuna ka hortagay goolo barbare keeni lahaa, isaga oo kooxda ka caawiyey inay saddexda dhibcood ka qaataan Manchester United. Hal isbeddel oo kale oo goolhaye ah ayaa harsan, laakiin inta aadan halkan gaarin aan u gudubno Real Madrid, halkaasoo Raul Asensio lagu bedelay Dean Henderson. Asensio waxa uu ciyaaray ciyaaro badan xilli ciyaareedkii hore sababtoo ah dhaawacyadii ka dhacay daafacyada. Inkastoo uu si wanaagsan u bilaabay, dhammaadkii waxa uu ahaa musiibo. Maalin ayuu rigoore isku galay, maalintii xigtay waxa uu qaatay casaan, maalintii ku xigtay khalad ayuu sameeyey oo gool looga dhaliyey. Markii ay arkeen sida uu u liito daafacooda, Real Madrid waxa ay tagtay suuqa oo la soo wareegtay Dean Henderson oo ka yimaaday Bournemouth. Waxa uu noqday isbeddel weyn, wuxuuna ka caawiyey kooxda inay si fiican ugu dhismato daafaca. Waa mid degan, lagu kalsoonaan karo, waxa uuna ku fiican yahay dhinaca la dagaalanka weeraryahanada. Intaa waxaa dheer, waa ciyaaryahan da'yar ah, sidaa darteed waa mustaqbal dhammaystiran. Dhanka kale, El Clasico waxaan ka aragnaa isbeddel kale oo goolhaye ah, Marc Andre ter Stegen oo lagu bedelay Joan Garcia. Sanadihii lasoo dhaafay, taageerayaasha Barcelona waxay ka niyad jabeen kabtankooda, iyaga oo ku eedeeyay inuu si fiican u badbaadin kubadaha, taasi oo sabab u noqotay ceebaha Champions League. Xaaladdu waxa ay gaartay heer ay taageerayaashu bilaabaan olole baraha bulshada ah si loo ceyriyo goolhayaha kooxda. Markaa Barcelona ayaa la soo seexatay goolhayihii ugu fiicnaa La Liga ee xilli ciyaareedkii hore. Taageerayaashu si weyn ayay ugu farxeen. Dhibic kale waa in Garcia uu kasoo jeedo Catalonia, dheer yahay, isla markaana 10 sano ka yaryahay Ter Stegen. Xusuuso Markaan idhi waxaa jira weeraryahano kale oo la bedelay. Mid ka mid ah waa Nicolas Jackson oo lagu bedelay Joao Pedro. Si daacad ah, Jackson ma ahayn weeraryahankii ugu xumaa intii uu joogay Chelsea. Wuu wardi jiray, fursado badan ayuu abuuri jiray, saaxiibadiis ayuu la shaqayn jiray, laakiin waxa uu lahaa dabeecad ah in uu fursado badan khasaariyo, taasi oo niyadjab ku abuurtay taageerayaasha. Xagaagan, Chelsea waxay la soo seexatay Joao Pedro oo ka yimaaday Brighton, waana isbeddel weyn. Labaduba waa ciyaartooy isugu eg qaab ciyaareedkooda. Pedro gadaal ayuu ugu soo degi karaa si uu u dhiso kubadda, laakiin waxa uu taas ku sameeyaa si ka wanaagsan Jackson. Waxa uu intaa dheer yahay, Pedro waa dhammaystire fiican, waxa uuna leeyahay karti badan. Wuxuu ka ciyaari karaa weeraryahanka dhexe, garabka iyo xitaa lambarka 10-ka. Ilaa hadda, Pedro waxa uu dhaliyay 2 gool, bixiyay 3 caawin, abuuray 3 fursadood oo waaweyn. Wax rigoore ahna ma lumin 6 kulan gudahood. Haa, waa casriyeyn weyn oo ka dhacday booska Jackson. Mid kale oo weyn waa Eric Dier oo lagu bedelay Tah. Ma jirto wax ka badan oo laga sheego Dier, waxa uu ahaa ciyaaryahan dhexe oo macquul ah intii uu joogay Bayern Munich, laakiin Tah waa daafac si buuxda ugu fiican, waxa uuna la qabsaday Bundesliga si dhaqso ah. Waxa uu Bayern ugu yimaaday lacag aad u yar, wax ka yar 1 milyan. Waa isbeddel cad. Sidoo kale Bayern, Leroy Sané oo lagu bedelay Luis Diaz waa isbeddel weyn. Haa, ha ii fahmin khalad, Sane markii uu fiicnaa waxa uu ahaa cajiib, laakiin sanadihii ugu dambeeyay hoos ayuu u dhacay. Wax goolal badan ah ma dhalin xilli ciyaareedka. Waxa uu noqday mid aan deganayn. Diaz dhanka kale waxa uu noqday ciyaaryahan aad u xiiso badan tan iyo markii uu yimid, waxa uuna durba dhaliyay 4 gool 8 kulan gudahood. Waxaa laga yaabaa in dad badani aysan aaminsanayn, laakiin Diaz waxa uu muuqdaa mid Sacad u bedelay Sane. Aan u laabanno England, halkaas oo aan ku arkayno Bissouma oo lagu bedelay João Palhinha ee Spurs. Ciyaaryahankan reer Portugal waa mid degan, caqli badan, xooggan, kuna fiican daafaca. Waxaa intaa dheer, waa mid edban oo anshax leh, taasi oo muhiim u ah Tottenham. Maadaama Bissouma uu dhibaatooyin kala kulmay tababarayaal badan, Palhinha waa isbeddel buuxda, wuxuuna durba bilaabay in uu goolal muhiim ah dhaliyo, taageerayaashuna durba waa ay jeclaadeen. Sidoo kale waqooyiga London, Kai Havertz ayaa lagu bedelay Victor Gyökeres, waana isbeddel weyn. Arrintaa ma aha in Kai Havertz uu xumaa, waa in uusan booskiisa ahayn inuu noqdo weeraryahan toos ah. Waxa uu sameeyey isku dayo, waa uu dadaalay, laakiin Arsenal waxay u baahnayd ciyaaryahan goolal badan dhalin kara. Gyökeres waxa uu leeyahay heerka ka dhanka ah gool dhalinta. Haa, waxa uu fiican yahay sida Haaland Ekitike marka la eego sida fursadaha uu dhammaystiro. Sidaas ayayna ku noqonaysaa isbeddel weyn oo ay samaysay Arsenal. Ciyaaryahanka sida Gyökeres ah waxa uu kor u qaadayaa Arsenal, wuxuuna ka dhigayaa koox u tartami karta dhammaan koobabka. Ma jirtaa isbeddel kale oo weyn aad aragtay xilli ciyaareedkan? Nagu sheeg faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kale kusoo biir kanaalkeena. Sidaas iyo nabadgelyo.